U dambi dhaaf waalidkayga, u dambi dhaaf waalidkayga waalidkiisii. Waxaa laga yaabaa sanadkii inaad maalin xasuusato. Uqsim billaah, qof odhanaya Ilaah awowgaygii hebel, awowgaygii hebel miyuu jiraa? Ma jiro. Qof walba qofkaa uu dhaluunba usoo ducaynaya. De waa inaad imka jacaylka ka buuxisatid ilmahaaga, laabta gashato. Waan ku jecelahay hooyo, ma lacag bay kugu qoraysaa, isagana korriin bay u kordhinaysaa, labadiinana maxabo ayay keenaysaa. Ilmaha waxyaabaha tarbiyadda wanaagsan ha la muqaaranaynin dadka. Inanka yara heblaayo dhashay waxay waxaasuu sameeya, adu nacas baa tahay, carruurtii heblaayo waxaasay ku fiicayn. Weligaa abadan abadan ha ku oran ilmaha. Waxaad ku tiraa hooya, adu waxaad tahay inan ama inan fariida, dadkoo dhan ka wanaagsan. Markaan hooyooyinka kale la joogo waan kuugu faanaa. Adigoo dhinaca ammaanta ilmahaaga, waxyaabaha ilmaha bahdilay ka mid tahay inay ilmo kale barbar dhigtay. Abadan abadan hase xataa caruuraha waaweyn, hooyooyinka waaweyn hablahooga waxay ku dhahdaa adigu maraamad baa tahay, inanta heblaayo ay dhashay gurigoo dhan saasay u sidaa, waa fariid, hooyadad reerkao dhan bay kaga tagtaa. Caajis bay dareemaysaa inantaada, waxaanse kolley iyo kolley hooyadaa ku ammaani maysa, maxaad wax ka qabanay? Laakiin dadku ta hooyo fariid baa tahay, dumarka oo dhan hablahay dhaleen adiga ugu fariidsan, adaa ugu cibaado wanaagsan, adaa ugu waxaa ugu fiican. Bini aadamku halkuu ka tamariyaa waa qalbiga. Ilmahaaga qalbigiisa adoo jacayl ku shubi kara, wanaag ku shubi kara, khayr ku shubi kara. Maxaa dhinaca opposite-ka inagu salliday haddii Soomaalina? Ma garan kara aniguba runtii. Xabiibaatii, Nebigu sala Allahu calayh wasalam caruur badan buu koriyey. Waxaa ka mid ahayd Faatima binta Rasuulillaah. Hablihiisii oo dhan dadku islaamnimada ku koriyey waxaa ka mid ah Cali bni Abi Taalib. Cali wuxuu ahaa xikmaddii ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Nebigaa koriyey isagoo yar. Ilmaha lama dilo. Nebigu weligii ilma muu dilin, gabadhna muu dilin. Ilmahaaga noloshaada ha dilin. Miyaad u malaynaysaa aniga weligii liima dilin? Weligii aniga liima dilin. Aniguna weligii 7 caruuran haystaa, alxamdulilah, weligii maan dilin ilmo. Markaan imika de way waaweynaadeen aan idhaahdo qofka waxaa sameeya waan dili doonaa, ayagu yidhahdaan hooy adi waxba ma dilaysid. Way fahmeen ba inaan waxba dilin. Ilmahaaga ha dilin. Ilmahaagu waa hadiyad qaali ah oo Ilaahay ku siiyey. Ilaasho, bartaa gasho ilmahaaga. Ilaahay baa iskala ilmaha, waa run, laakiin jacayl tus, wanaag tus, maxabad tus, Ilaahay uga sheekee, cibaado wanaagsan bar. Hooyadu waa inay tidhaahdaa guriga kaalay waan isla wada tukanaynaa. Waa inay hablaha ku tidhahdaa iyo inamadaba ina mariya masaajidkaynu tegaynaa. Markaad dhimato kadib waxa ilmahaagu uu samaynayo aad samaynayso wuu sii raaci doonaa. Wax walbana waa inaad fahamsiiso. Guriga marka la seexanaya sariirta hooy la tagaa, xilliga cuntada miiskaa la fadhiistaa ama halkii wax lagu cunayay baa la fadhiistaa, waxaasaa la sameeyaa, waxaasaa la sameeyaa. Maaha inaad qaylo isticmaasho. Hooyada Soomaaliyeed qaylaa layna daba dhigay, way qaylinayaan carruurtu, way qaylinayaan. Markaa si aynu deganaanshiye u helno waa inaad leedahay jadwal tarbiyadeed, isbeddel oo noloshaada oo dhan u bedel ilmahaaga daraaddeed. Ilmuhu dee maaha wax ay ciyaara maaha, waa aqla hadiya Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wax kasta hadaad samaysona Ilaahay ku siiy, maad heli kartaa ilmo? Maya. Nin baa waxaa la yidhi intaas Soomaali ahaa, intaas oo wuxuu lahaa dee hantidii berigii hore, geel bay hayd, ari bay hayd, lo' bay hayd, waxaasoo dhan buu lahaa baa la yidhi, xoolo adduunyo, beeruu lahaa, wax kastuu lahaa. Markaasuu oday kaluu ku yidhi inan yaroo madow ayaa waxaasoo dhan ii dhaamin lahayd oo aabba igu tiraa. Marka ilmaha markaynu haysano, insaanku nicmadu haysta maba fahmo ilaa yuu waayo. Nicmad aada u weyn weeyaan carruurtu. Ta kale xabiibaati, ilmaha dhexdooda cadaalad ha loo sameeyo. Cadaalad yacni waxaa jira hooyooyin hablaha waxu yaro badiya, inamada ka xigsada. Hooyooyin baa jira inamada. Imanka waxaad arkaysaa dhaqamadeena Soomaalida inantuun baa shaqaysa, qofka wax karinaya waa inantaa, ka maydhaya waa inantaa, ka inanku markuu madbaha galaaba lasoo ereynaya, war maxaa madbaha ku geliyey? Inan baa tay dee diinta kuma taalo waxaasi, laakiin diintu sidaa may oran, kalaa wallaahi. Inankuna waa inuu shaqaysto si aynu u helno hadhow toole dee niman reerahoogii taakulaynaya. Anuu iminka inan keliyan dhalay, waxaan dhahdaa waxaa qabso gurigaagaad hadhow toole hooye ka qabsan doontaa, sariirtaada goglo, maryahaaga laablaabo, alaabtaada xarayso, waxaan samee. Yacni inanka inamadu inay hadhow toole markay weynaadaan inay rag noqdaan inagu xumaadeen dumarkii.
Oy caawin waayaan, ay guryahooda ka shaqayn waayaan, inagoo hooyooyina abuurnay. Waayo ma ogolin inuu ninkii markuu yarya wax qabto. Adigii dhalay baan u ogolayna, ma inan kale u shaqayn doona hadhowto? Maya. Laakiin waa in dhaqan wanaagsan barno inuu u naxariisto dumarka. Hablaha ha dilin waa in lagu raa inanka, waa ceeb inuu inanku inan dilo, si uu hadhow toolana ula tago dhaqankaasi reerkiisa. Ma waxaad doonaysaa ilma aad ku janno tagto, mise waxaad doonaysaa ilmo iska dhalo meeshuu doonada iska mara? Ma waxaynu doonaynaa ilma aynu ku janno tagno? Ilaahay awalan fadligiisa u celi, xabiibaati. Ilaahw ii korodhe, ii kaalin gelidhe, ishaada aan seexan iigu xifdidhe. Ilaahay u dhiibo ilmahaaga, Ilaahay u dhiibo ilmahaaga. Intaad nooshahay waa la dhiman doonaa, waa la dhiman doonaa. Intaanad dhimanad nooshahay jacaylkaaga u muuji. Hooyo, waan ku jecelahay dheh. Adduunka oo dhan kumaan siisteen adiga. Mid kasta gooni ugu dhaca carruurtaada. Adduunyadoo dhan kumaan siisteen adiga. Hadhow toole athar bay ku yeelanaysaa qalbigiisa. Ka waran markaad dhimato hadduu ilmihiisu yidhahdo, "Alxamdulilah, Ilaahay baaba hooye kaa hor dhaqaaji"? Soo khatar maaha? Waa inuu idhaahdaa, "Yaariitay hooya noolaan lahayd, yaariit anigoo aan dhinto aan waalidkaygii la kulmi lahaa." Anaa wallahi sidaas idhaahda. Waxaase haddaan dhinto, haddaan yani hayro xanuusto ayaa ma dhowd xumadii baa igu dhacday. Markaas haddaan dhintana aabban la kulmi doonaa, waabaan iska faraxsan. Waxaas la aabbaad la kulmi doontaa. Tamani fiican inuu ilmahaagu kaa qabo adigunbaa abuuri karaya. Haddii kale waxaad noqon doontaa waalid la yidhaahdo, "Waalidiintii o dhan way dhinteena, maxaa waalidkeena ina ka dhigay?" Wayna soo martay. Anu waxaan ahay macalimad hablahoo dhan ku dhex jirta. Waxaa ii yimaada hablo hooyadoodii aabahood ka cabanaya oo kule, "Waalidkii leekaa hooyaday way wada dhinteen, marmar baan tamaniyaa inay hooyaday dhimato." Mina subxaan Allah ahayn, waa xidhiidhkay abuureen waalidku. Ilmahaagii, inantaadii iyo shabaaba oo kariim u baahan, oo shopping u baahan, oo hablaha yaryada qeyrkeed inay la labisato u baahan, waxay inantaa yar xidhan tahayba u baahan, oo aad adigii waxhaysatod ka hagaranayso. Way jiraan dee waalid sidaas. Waan aragnay, anaaba dhex galay habla iyo hooyadood baan dhex galay, tiro male, wallaahi been idiima sheegay. Inantaadu waa inay ugu sarraysa dadka waxaad haysato ilmahaaga dee ha ka hagaran. Markuu ku arkay inaad habeenkii eegayso ilmahaaga ee uu iyo isaga iyo yar, cid bustaha hubinayso, cid dhunkanayso, cid jacaylkaaga u sheegayso, ee ka gaajoonayaad eegayso, cid noloshaadii oo dhan siisay, markaad weynaato waad goosanaysaa midhaha. Ilaahay tacabkaaga ma khasaarinayo. Waxaad arki doontaa carruurtii kuu goglaysaa, uunsi kuu shidaya, hooyaa jiibsatay aamusa leh, ku eegaya, bustaha ku hubinaya, ku dhunkanaya, adaa halkaa gelaya hadhowto. Laakiin imka haddaad waqti siin weydo oo aad ku lumiso waqtigaaga dumarka inaad la sheekaysato, hawlo kale, carruurtu muhiim ku ahaan waayaan, halkaa unbaad hadhow adiguna istaagaysa. Gabadh baa waxaa la sheegaa waxay haysay sodogeed. Kabacdi wuxuu ku jiray guri qasriyay ku jireen, qol dibaddaa buu deganaa odaygu. Inankeyga saddex carruuray dhashay, kii ugu yaraaba istiri, "Iska mashquul intaad shaqaysan." Soo waraaq bay u dhiibtay, waxay ku tiri, "Wax sawir, hooyo." Wuxuu sawray guri weyn, qolalkii oo dhan buu sawray, qol yaroo dibaddaa buu sawray. Say ku tiri, "Bal ii sharax, waa maxay waxaan?" Wuxuu yihi, "Qolka gurigaygii weeyaan," buu yidhi. "Halkan anaa degaya, carruurtaydaa degaysa, qolkaa yaree dibaddana hooya adaa degaya," buu ku yidhi. Waayo bay ku tiri intay naxdii oyday. Markaasuu ku yidhi, isagoo awoowaba xaggaa degan. Waxaad waalidka ka yeesho ayaa hadhow adigana lagaa yeelay. Ilmaha jacaylka aad gashato ayuunba hadhow tolo maxay haytay adiguna aad helaysa. Waayo Ilaahay qof muslim ah oo isaga ajar kaga doonaya shay uu qabanayo, ilmahan markaad doonaysa inaad ku janno tagto, ilmo mujtamaca wax taro, Ilaahay daraaddii aad waxa uu qabanayso liwajhi illaah, hadda waa ilmahaagi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuma tacab khasaarinayo. Waad helaysaa jacaylka hadhow tolo, waad goosanaysaa midhahaas, waad goosanaysaa. Dumarka waxaan kula dardaarmayaa, ilmaha haddii aabihii aad isku xumaataan ood nolosha ama ku kala baxdaan ama aad wada joogtaan, waxa idinka dhexeeya carruurta iyaana ilmaha loo sheegay. Waxyaabaha carruurteenna dilay bay ka mid tahay waxaas. Sidee buu ilmuhu u ogaanayaa waxa adiga iyo sawjka idinka dhex dhexeeya? Waa ceebun calaykum xabiibaati. Ilmahana mentally waxay celinaysaa maskaxdiisa waxaad noloshaada dhan soo dhisaysay. Xaafad baad u gelaysaa matalan, albaabkaad ku garaacaysaa, "Asalaamu calaykum." Ciyaalkii baa kaa soo raacay, albaabkaa furaya, "Calaykum asalaam, habar yar, xalay tole aabihii hooya islaayay."
Dib baad u boodaysaaba, subxaan Allah. Maxaa ilmahaaga ogeysiiyey khilaafka adigii sawjka idinka dhexeeya? Dee waxba umaa tarin ilmahaaga, waxba umaa isna, waxba umuu tarin, adna waxba umaa tarin. Haddaad kala tagtaan baan la ogolayn inaad u sheegto khaladaadku sameeyey waalidku. Raggana waa ku ceeb, dumarkana waa ku ceeb. Hadduu ninku kaxaysto, dee anaa uga faa'iidaysanaya kaamarada laynaga duubayo, hadduu aabbuhu kaxaysto ilmihiisii iyagoo hooyadii iyo aabihii kala tegeen, waa ku ceeb aabbaha inuu uga sheego hooyadii wax khalad. Anigii hooyadan waan kala tagnay, anaka wax noo dhexeeya weeyaan. Laakiin ina hooyadii wax looga sheego waa ceeb. Aabbahaasi ilmihiisii wuu toogtay, hooyaduna kadaalik saas waxay toogatay ilmaheeda. Labada qof markay kala tagaan, Soomaali waa loogu taag waayey, laakiin waxaa wanaagsan inay saaxiibaan, ciyaalkooga daraaddood inay u saaxiibaan. Bal ilmaha yare 5 jirka ah ama 4 jirka ama 6 jirka ama 10 jirka ee og wax kastoo aabihii hooyadii ku sameeyey. Hooyadii aabbahay way kala tegeenoo ilmo ka oranaya ma jiro. Hooyadii aabbahay way kala tegeen, laakiin aabbahay wuu jecel yahay aniga. Anigii aabbahay waan isjecelnay, waa reer. Xataa hadduu biilka kaa goosto, ilmahaagaa u sheegi, noloshaa u sheegi doonta, waqtigaa u sheegi doonta, hadhow tolo uu ogaanayaa ilmuhu wax maskaxdiisa ayuu la kaashanayaayo, uu arki doonaa qofkii khaldanaa, laakiin adigu ha u sheegin. Inteena halkaa fadhidaa waxaynu wadanay wada habaryarooyin, wada edooyin. Edooyinka iyo habaryarooyinku iyo abtiyaashii adeeradu khaladaadkay sameeyaan iyaguna waxaa ka mid ah kuwa dhinaca haddaan ku horeeya inanta, abtigii habaryartu waxay u sheegayaan ilmaha ay korsanayaan ee walaashood dhashay khaladkii aabahood hooyadood ku sameeyey waa khalad. Ciyaalkaa lagaga boqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmahaad habaryarka u tahay ha u sheegin aabihii khaladaadka hooyadii ku sameeyey. Aabbahaa waa hebel hebel, raggaba isagaa ugu sarreeya, ajar bay kuu kordhinaysaa. Dee ilmahan aad habaryarka u tahayna moral bay u kordhinaysaa. Eddaduna waa sidaasoo kale, ilmo walaalkaa dhalay haddaad korinayso ama uu ku soo booqdo, hooyadii waxbaa uga sheegin, hooyadii waxbaa uga sheegin. Ilaahay kaga cabso carruurta. Ma ogid ilmo ku anfici doona, ma ogid ilmo wanaagsanaan doona oo hadhow intuu kuu soo duceeyo jannaad ku tegi doonto. Ku walaalkaa dhalay inuu yahay, ka dhashay inuu yahay, miyaad og tahay? Carruurtu dabadaa inay fitnoobi doonaan, ku sheekh noqon doono, daaci noqon doono, miyaad og tahay? Ku wanaagsanaan doono, Ilaahay asraar iyo xidhiidho fiican la yeelo, miyaad ogtahay? Ilmo kastaad aragto, ama jaarka ha ahaado, ama ilmo dee familigaagii ka mid ha ahaado, ama kuwaad dhashay ha ahaadee, isku day inaad dariiqa wanaagsan wax ka tusto. Carruurtu way nagu dhex dulman yihiin, hadday yihiin qaar aynu dhalnay iyo hadday yihiin qaar aynu korsanaynaba. Weliba ilmaha dhashay waxaa kaaga sii culus kaad korsanaysay qof kala dhalay. Ilaahay kaga cabso, wallaahi Ilaahay baa kuugu naxariisan doona, Ilaahay baa kuugu naxariisan doona. Wanaagga un nolosha ka tus. Hooyadiina waxba ha uga sheegin, aabihiina waxba ha uga sheegin. Waa khaladaadka aynu sameyn. Waxyaabaha tarbiyadda ilmaha hagaajiyo waxaa ka mid ah ducada. Ducada u ducee ilmahaaga: Ilaahu carruurta ii wanaaji, Ilaahu duriyad saalixa iga yeel, Ilaahu daba adaan kuu hibeeyey naftoodaba. Ilaahay bari. Waxyaabaha wanaajiya tarbiyadda carruurta waxaa ka mid ah sadaqada. Sadaqad bixi oo ula niyood inuu Ilaahay carruurta kuugu wanaajiyo. Aniga aabbahay wuxuu ahaa addoon aad u sadaqad badan, aad iyo aad. Nin baa igu yidhi ay saaxiib ahaayeen oo iminkana xaggan aan ka salaamayo. Waxaan weydiiyey buu yidhi, maxaa sadaqada u bixisaa intan oo dhan? Wuxuu yidhi, inta badan waxaan u bixiyaa Ilaahay inuu carruurta iigu wanaajiyo, Ilaahay inuu carruurta iigu wanaajiyo. Carruurtii oo kaa xumaatay, adduunkiina magac xumay kuugu tahay. Hebel baa dhalay qofkaas, dee aakhirina Ilaahay agtiisa waxba ducadiisa kusoo gaadhi mayso. Laakiin ilmo wanaagsan markaad ka tagto, wallaahi hebel baa dhalay, qof kastoo isaga u duceeya, camal kasta, salaad kastoo tukato, waalidkaagu waxbuu ku leeyahay. Qur'aan kastood akhrisato, waalidkaagu waxbuu ku leeyahay. Sadaqad kastood bixiso, fadligu Ilaahay waalidkii carruurta isku siiye weeyaan. Dee ilmaha tukanaya, Qur'aanka akhrinaya, dadka wacdinaya, soomaya, salaadaya, sadaqadaysanaya, iyoma isku midba qofka qof sakhraana ka tegay? Dee isku mid maaha. Marka waxyaabaha ilmaha inoo badbaadinaya way jirtaa. Qof wanaagsan oo qof xun dhalay wuu jira. Yaa inoogu tusaalaa? Nabiyullaahi Nuux. Ambiyadii bay carruurtoodii qaar lumeen, waa la helayaa. Dadkeenu weliba carruurta ay shuyuukhdu dhaleen dulmi fara badan bay saarna xanuunayaan. Kaasoo ma arkaysid, taasoo ma arkaysid, sheekh baa dhalay. Dee macnaheedu maa sheekhu inuu sheekh dhalayo maaha.
In Ilaahay isugu talagelay mooyaane. Sheekhu qof caadiyu iska dhali karaa, qof injineeru dhali karaa, qof dee dadka bulshada caadigaa ka midu dhali karaya. Nin fanaana ayaa qof sheekha dhali karaya, soo maha? Hidaayadda Ilaahay baa iskale, laakiin sirtu waxa weeyaan adigu inaad u ducaysa ilmahaaga, inaad Ilaahay kaga dalabto, tira: "Ilaahu tijaaradda carruurta kugula jiro, Ilaahay oo iga guulee." Ilmahaagana morally aad dhisto, aayar wax u sheegto, jacaylkaad u qabto aad u muujiso. Waad jeceshahay oo cid weliba way ogtahay, dee ilmahaaga u muuji. Maxaabad ka kaydsan doontaa jacaylka? Jacaylka ha isku kaydinin, xabiibati alghaaliya. U sheega ilmahaaga,